Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka waxaa maanta laga daahfuray siminaar loogu magac daray Madasha Doorashada Dadban ee 2021, waxaana kasoo qaybgalay xildhibaano, siyaasiyiin iyo marti sharaf kale. Siminaarka ayaa waxaa soo agaasimay inuu qabsoomo hay-adaha kale ah Zoifa iyo AISA. Ugu horeyn, ujeedka siminaarka ayaa waxaa ka hadlay Axmed Cadow oo kamid ah mas-uuliyiinta hay-adda Zoifa.
Activity-ga aan meesha u fadhino ciwaankeeda hadhowiisan mar kale aysan u dhicin. Wixii meesha loo imaaday waxay tahay madasha, waxaa noogu qoran meesha madasha doorashada dadban 2020 2021 ee Soomaaliya. Doorashada dadban ee wadanka la filaya inay ka dhacdo ayuu ku saabsan yahay seminaarkeena.
Profesor Ibraahim Bursaliid oo ah falanqeeye siyaasadeed kana mid ahaa marti sharafka kasoo qaybgalay siminaarka ayaa si qoto dheer uga hadlay muhiimadda ay leedahay bulshada rayidka, wuxuuna tilmaamay in bulshada rayidka looga baahan yahay inay ka hadlaan arrimaha ka taagan xilligan dalka. Sidoo kale, Profesor Ibraahim Bursaliid ayaa sheegay in rajo badan uusan ka qabin in doorasho xor iyo xalaal ah ay dalka ka dhacdo.
Bulsho rayid waxaa la dhahaa dad shacab ah, laakiin ka firfircoon shacabka kale, lehna han ah in la helo siyaasad la wada cayaari karo, miisaaman oo dhexdhexaad. Dadka qaarkood waxay ku tilmaamaan bulshada rayidka inay tahay dowladda mustaqbalka. Haddii aadan hadda dowladda ku jirin, mucaaradkana ku jirin, macnaheedu waxaa weeyaan waxaa tahay dowladda mustaqbalka. Shirka maanta aan u fadhino oo madasheennan oo ah doorashooyinka dadban ee 2020-ka iyo 2021-ka, aniga rajo badan kama qabo. Hal cabaarna waan soo daalay. Rajo badan kama qabo in doorashooyin xor ah ama xalaal ah Soomaaliya laga filo ama xataa dal Afrikaana laga filo. Laakiin haddaan ku dagaalami karno oo ku xarbin karno doorashooyin nabada inay dhacaan, oo qori isu dhiibkii afartii sanaba mar uu qurux noogu dhaco, ciddii Ilaahay u qorana ay hesho, lagu wareejiyey sidii kal horeba Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif ay Farmaajo labada gacmood u qabteen, haddana qofka hela saddexdooda ay isugu tagaan oo ay gacmaha dhinacyada uga kala qabtaan, barwaaqan ku jirna.
Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Golaha Shacabka ayaa madasha ka jeediyey xaaladihii kala duwanaa ee dalka uu soo maray.
In maadaama wadankii waxaa la yidhaahdo political agreement in lagu hogaaminayo, heshiis siyaasadeed ay bedeshay kaalintii sharcigii la rabay qaanuunka inuu ka sareeyo qof weliba, laakiin waxaan aragnay inay siyaasaddii ka sareyso awooddii sharciga, oo haddaanan raggaa iyaga aanan isqancinin oo aanan iyaga midkood xataa uu wax diidan yahay aanan la qancinin, inayn wax dhaqaaqayn. Nidaamkaasi waxaan umalaynaya inaan kasoo gudubnay. Walaalkayga Bursaliid ayaa aniga Imbagati dowladdii tii Cabdiqaasim ka dambeysay ee iyada si sharci ah u dhaqan gasha, safaaradda Maraykanku markaasi isaga ka socday, international community-ga dadka ee hormuudka nooga ahaa ee dhalinyarada aqoon-yahanada si Soomaalinimo nala shaqeynayay buu ahaa. Odayaashaasi waxay dhaqan ay ulahaayeen hogaamiyeyaasha iyaga markaasi siyaasadda ama hogaamiye kooxeed waxa kastaba ugu yeer, whatever you want. Waxay ahayd haddii hal nin uu ka baxo looma dhama in la yidhahdo shirkaas in la joojiyo. Ay nagu qaadatay 2 sano iyo bar. Hebel baa baxay, hala soo celiyo. Hebel baa baxay, hala soo celiyo. Qaarkood ayagoo dowlado aan garanayn inay nagu gorgortamayeen, oo nin walba asaga hogaamiye kooxeed ee meel uu ku tiirsan yahay qeybaa loo kala qaybsanaa. Qolo G8 baa la dhihi jiray, dowlad baa lagu xamanayay. Qolo SRRC baa la dhahayay, dowladaa lagu xamanayay. Qolo SNC baa la dhahayay, dowlad baa lagu xamanayay. Saddexdaasi hardan ayaa waxay u dhexaysay masiirka ummadda Soomaaliyeed iyo sidii dowlad loogu dhisi lahaa.
Dhinaca kale, Ilhaan Maxamed Xasan oo ka socotay ururka bulshada rayidka ayaa sheegtay in maadaama ay u ololeeyaan dhalinta inay ugu baaqayso dhalinyarada inay ka qayb qaataan siyaasadda.
Iyo ka qaybgalkooda siyaasadda. Waxaan ku bogaadin lahaa inay dhalinyartu qeyb ka noqdaan horumarka dalka, ka qaybgalkooda aanay marti cidna uga noqonin, aanay noqon kuwa beriya kuwa maanta ay noqdaan, ku dadaalaan horumarka iyo nabadda, ka shaqeeyaan in doorasho ay dhacdo.
Qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaasha siminaarka ayaa su-aalo la xiriira doorashooyinka weydiiyey Profesor Ibraahim Bursaliid iyo Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa.
Maxay dhahaan barnaamijkeena uu ku socdo luqadda Soomaaliga iyo Ingiriiska, adigana aad tahay professor jaamacadaha uu kusoo dhigay, maxay dhahaan, Nairobi, maxay dhahaan, medium instructionkaaga uu yahay luqadda Ingilishka, waxaan kugu rogayaa Ingilishka dan, maxay dhahaan, si aan uga faa'iidayso. So su-aashu waxay noqonaysaa: what is the fate of electoral law, political parties and non and National Independent Electoral Commission since they are left out Indirect elected.
Taas waxay ku tusaysaa in commissionkan uu weli kaalin leeyahay, xisbiyada siyaasaddan ay kaalin leeyihiin, maadaama ay kumeel gaar yihiin. Commissionka shaqadiisa waxay inuu dalka gaarsiiyo doorasho qof iyo codo. Marka waa inay sii xoojiyaan hanaankii siyaasadeed ee dalka uu lahaa oo aanay iska fariisanin mar haddii doorasho dadban la aaday.
Maxamed Axmed Mursal, Som News TV, magaalada Muqdisho.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.